Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay arrintan ayaamahan siyaasadeeda saameysay Soomaaliya. Aslan Soomaalidu markeed horeba siyaasadu bay isku haysaaye, meel lama kala jiro. Dadku waa walaalo, waana uliya diirkeed, waana inan iyo abtigi. Taasa waxay caddayn u tahay maanta sida quruxda badan ee Muuse Biixi u hadlay. Dad badanoo waxaa jira ka aaminsanaa qalad, laakiin dareemi kara. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya ehelkii asxaabta ku xidhan Rawaan Channel. Waa Uma Rawaan. Muddaan kala baadnay oo sababo awgeed iskaga mashquulsanaa khuseeya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah calaa kulli xaal, waan soo noqday. Channelkeena wuu shaqayn doonaa insha Allah biidnillaah. Asxaabtana dhiirigelisaa subscribe-ta, like-ta, shareka iyo commentiga. Dhammaantiinba ehel iyo asxaabba aad ba u salaamantiin, waana idin jecelnahay. Waxyaabo badan oo qurux badan baan soo gelin doonaa, cuntooyin qurux badan baan soo gelinaya insha Allah biidnillaah. Waxyaabo badan oo ka faa'iidi doontaan dumarka insha Allah waan soo gelinaya quruxda ka mid ah. Waxaan aad iyo aad u salaamaya dhammaantiinba meel kastood joogtaan, waan idin salaamaya. Inta habeen u tahay habeen wanaagsan, inta maalin u tahayna waxaan leeyahay maalin wanaagsan meel kastood joogtaanba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu ka hadlay arrintan siyaasadeed ayaamahan saameysay Soomaaliya. Wuxuu yidhi waanu garab taaganahay walaaladeeda qaaliga ah. Taasaan maanta rabin inaan reaction yar ka bixiyo. Muuse Biixi sidoo uga hadlay si gobonimo laba u hadlay, aad iyo aada u qurux badan. Aslana Soomaalidu meel ma kala jirto, waa inan iyo abtigi. Siyaasadan Soomaaliya ee laysku haystana waxaan leeyahay markasta dadka waxa u wanaagsan waa nabadda. Markasta shacabka ha loo daneeyo, markasta maatida ha loo daneeyo, markastana nabadgelyada iyo nabadda ha laga hadlo. Wax dadka iyo danta quseeyo uun ha laga hadlo. Siyaasaddu aslan wax yar iska dhammaanaysa, laakiin dadkan ayaa waxay u baahan yihiin wax u taliya. Qofkan waxaa fiican marka maanta xilka qofka hayaa, taariikhdu waxay qoraysaa waa intuu xilka hayay. Marka markasta waxaan leenahay madaxweynaha xilka ka tegayay ka imaan doonaaba taariikhdoodana iyaguna ha eegtaan. Bulshada ay u imaanayaan wanaageedana markasta ha loo tanaasulo. Markasta dadka Soomaaliyeed iyo shacabka waxaan leeyahay ha loo tanaasulo. Anigu ray ahaanteeda intaasaan ku darsan lahaa. Dadkana waxaan leeyahay waan idin jecelnahay. Soomaali waa mid. Dadku yaana u fahmin siyaasadunbaa laysku hayaaye, dadku iskuma hayaan Soomaalinimo. Markaas waxaan leenahay waxaa dhici karta bulsho badan oo dadka Soomaalida ka mid ah, gaar ahaan dadka magaca ku leh, qaar ahaan waxaa jira dad badan oo youtubera ah, dad badan waxaa jira aqoon-yahaniina oo siyaasiyiina aan laakiin xil qaban, dad badan oo waxaa jira hadla oo social media aada uga hadla, Muuse Biixi kana fahansan shaqsi aada u xun, Soomaalinimada neceb, Soomaalinimo ku weyneyn, Soomaalida aan jeclayn. Maanta waxaan u malaynayaa inay dadkaasi aad ay u dareemeen Soomaalinimo inay Muuse ku weyn tahay, Soomaalina uu jecel yahay, Soomaalina ay mid tahay, laakiin waxaa laysku hayaa ay siyaasad tahay ee laysku haynin Soomaalinimo. Soomaalida maanta qofka Hargeysa jooga iyo qofka Muqdisho jooga waa isku mid, waa Soomaali. Waxaa laysku hayaa waa siyaasad. Dhibaatada maanta Hargeysa taalla ma jeclo qofka Muqdisho jooga, kuma farxaayo. Qofka Muqdisho jooga dhibta haystana qof Hargeysa jooga kuma farxaayo. Marka bulshada Soomaalidu waa isku mid, waana walaalo. Ee waxaa laysku hayaa waa siyaasad. Dadkii qaladka ka fahansanaa Muusow, waxaan idin leeyahay fahma, waxaa laga hadlayaa inay siyaasad tahay ee aanay ahayn Soomaali nacayb. Soomaalina waa inan iyo abtigi marka horeba meel maba kala jirtaba. Dhanka kale haddii aan usoo jeesto oon ka hadlo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya, waa laga fiican yahay waxooga isqabqabsiga dhexdooda jira. Dadkan 30 sanay dowlad ahaan dowlad la-aan ahaayeen. Dadkan waxay u baahan yihiin dowlad wanaag, dadkan waxay u baahan yihiin dowlad wacan u talisa. Hadda iyo kow qas looma baahna. Marka waxaan leeyahay shacabkiina u tanaasula markasta, dadka ha loo tanaasulo, maatida ha loo tanaasulo. 30 sannadood oo caalamkuna horumar gaadhaya inbay Soomaalina dib u socotay. Marka waxaan leeyahay idinku maanta waxaa tihiin kuwii laga filanaya inay wax wanaajiyaan. Idinkuma tiidin maanta kuwii loo filaayay inay wax xumeeyaan oo marka ugu dambeyso ay qas bilaabmo. Hadda waa iska gabagababa. Waxaanan usoo rajaynayaa oon usoo jeedinayaa, hadday maqli lahaa inay ka fiicnaan lahayd doorashadan in xilligii loogu ballamay la qabto oon dib loo dhigin, laanna taasi waxay keenaysaa dowlad wanaag. Mar walbana waxaan odhan lahaa ha loo tanaasulo shacabka. Tan kale aan rabo inaan ka hadloon ku daraa waxa weeyaan Ikraan Tahliil cadaalad bay rabtaa. Ikraan Tahliil waa in cadaalad loo helaa. Adduunkuna waxa horumar ku gaadhay waa cadaalad. Soomaalin haddaynu nahayna waxaynu u baahanay cadaalad. Kiiska Ikraan Tahliil yaan laga hadhin. Waxaan leeyahay cadaalad ayaa laydinka rabaa haddaad tihiin dowladda maanta.
Profesorkan isagana Kenya afduubatay ee dowladda taageersanaa ee Soomaaliya taageersan, Professor Cabdiwahaab, isagana cadaalad buu rabaa. Dowladda Soomaaliya laftigeeda cadaaladiisa ninkaan inay u dadaasho. Waxaa kaloon leeyahay, kiiska Ikraan Tahliil marnaba yaan la yaraysan. Aad bay noo wada damaqday, waa la oyna hooyadeed iyo dadkeedii. Waxaan leenahay dowladda, kiiskaas idinku idin yaalla Ikraan Tahliil iyay noqon sheeko sidaa faraha looga qaado. Waa in kiiskeeda inantaa meel la saaro oo laga hadlo oon laga hawl yaraysan baan leenahay. Asxaabteeda qaaliga, meel kastoo joogtaan waa mahadsantihiin. Waxaad leenahay share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ka haddaad nagu cusub tahay naga hilmaamin. Halka cas noo cadee. Waxaan idin leeyahay share-tana waa xaggiina iyo commentiga insha Allah quruxda badaneed markasta noo reebtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa Marawaan oo markale idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.